الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وسيد المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا. Waa barnaamijkeeni ahay ee xalaqaadkii ku saabsanay Alqur'aanu athara xayaatahum. Xalaqadan waxaan kusoo qaadanaynaa, haddii Ilaahay ogolaado, saamoobitaankii Cumar uu ku saamoobay Qur-aanka Kariimka. Cumar, sidaan wada ognahay, wuxuu kasoo jeedaa Quraysh. Quraysh iyo Carabna si guud waxay ku sugnaayeen qabla alislaami jaahiliyad mugdi ah iyo baadi indhala-aan ah. Ilaah markuu soo saaray nebigiisa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, hanuunkii xaqina uu la soo saaray, saxaabadu waxay soo galeen diinta Islaamka, waxayna ku saamoobeen Qur-aanka Kariimka. Sidaas Ilaahay wuxuu kaga zuuliyey tilmaamihii xumay ee jaahiliyada oo ad adeegay qallafsanaanta iyo xaqa ka fogaanshihiisa. Qur-aanka ayaa nafyaashooda daaweeyey. Xaaladooda marka laga hadlayo saxaabada si guud maca alqur'aan wuxuu ahaa khushuuc, tadabbur, alla kacabsi iyo rajeyn naxariista Ilaahay la rajeeyo. Cumarka maanta aan kaga hadli doono xalqadan waa waaxid ka mid a saxaabadaas. Cumar kunyadiisa waxaa la yidhaha Abu Xafsin, magaciisu waa Cumar ibn Khadaab ibnu Nufayl Alqurashiy Alcadawi. Waa midkii Ilaah sababkiisa uu kusoo muujiyey diinta Islaamka markii la joogay Mako. Ilaahna sababtiisa wuxuu ku kala saaray bayna alkufri waaliimaan. Markaan ka hadlayna dhinacyada Qur-aanku uu ka saameeyey shakhsiyadda Cumar radia allaahu canhu, aaday u fara badan tahay, laakiin waxaan ka dul istaagaynaa, haddii Ilaah noo ogolaado, 10 qodob oo ka mid a. Qodobka koowaad wuxuu yahay, Cumar wuxuu ku saamoobay Qur-aanka Kariimka ah waagii uu gaalnimada ku sugnay, ilaa Ilaahay Islaamka uu qalbigiisa ku riday. Cumar wuxuu leeyahay radia allaahu canhu wa ardaah: gurigaan ka baxay maalin anigoo Rasuulka inaan dhibaateeyo doonayo oo go-aankaygu sidaas yahay, waana qabla an uslim, uu leeyahay, intaanan islaamin ka hor. Rasuulkaan arkou dhahay masjidkayga hormaray salawaatullaahi wasalaamu caleyh, gadaashiisaan istaagay dhahay. Nebiga Suuratulxaaqa ayuu bilaabay, aniguna waxaan la yaabanay u dhahay Qur-aanka qaabku isku saaran yahay cajaa'ibteeda. Markaan la yaabo waxaan dhowr ah, ninkan waa gabyay sida Quraysh ba ay dhahda. Wuxuu akhriyay markaas qowl Allaahi tacaala: wamaa huwa biqowli shaacir qaliila maa tu'minuun. Markaasa waxaan dhow dhahay, hadduusan gabyay ahayn, idan waa Kaahin ninkan. Aayadda ku xigto akhriyo ahayd: walaa biqowli Kaahin qaliila maa tadakaruun, ilaa aakhiri suura. Cumar wuxuu leeyahay, maalintaas Islaamku qalbigayga boos kasta ayuu kaga dhaca. Qisadaas waxaa soo saaray Imaamu Axmed fii musnadi. Qodobka labaad wuxuu yahay, Cumar inuu Qur-aanka Ilaahay uu ku saamoobay ilaa uu gaaray waxyaabaha uu ku fikiro ou jecleysto in Ilaahay Qur-aan uu ka soo dejiyo. Macnaha arrimuu jeclaysanayaa, isla arrinta Ilaaha Qur-aan ka soo dejinayo. Waxaa la yidhaha muwaafaqaatu Cumar aaday u fara badan yihin. Cumar saddex ka mid oo noo sheego wuxuu dhaha: Rabbigay waxaan ku waafaqay saddex. Tan koowaad waxay ahayd, Rasuulka waxaan ku dhowdhow: low ittakhadta maqaama Ibraahiima musalla, maqaama Ibraahim haddaad ka dhiga lahayd meel lagu dugto. Ilaah wuxuu soo dejiyey: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Arrinta labaad waxay ahayd, Rasuulka waxaan ku dhowdhahay intaanan xijaabka la soo dejin ka hor, qof xun iyo qof wanaagsanba gurigaaga waa soo gala, ummahaat almu'miniin haddaad amri lahayd inay xijaab qaataan. Nebiguna waxyuu ku shaqaynayay ee qowlka Cumar kuma shaqaynayay. Ilaah wuxuu soo dejiyey aayat alxijaab. Arrintii saddexaad waxay ahayd, nebiga sala allahu calayh wasalam haweenkiisa markii arrimihii ay dhex mareen oo nebiga wax yaroo mashquula ay geliyeen, gabdhihii aan u imid dhahay. Markaasaa waxaan ku dhow dhaha, arrintaad waddaan waa joojinaysaan, haddii kale Ilaah nebigiis wuxuu bedelaa kuwa idinka khayr badan. Ilah wuxuu soo dejiyey: casaa rabbuhu in dalaqakun an yubdilahu aswaajan khayra minkum. Waxyaabaha uu Qur-aanka intuusan soo degin inta sii sheegay Ilaah uu Qur-aanka soo dejiyey waxaa ka mid a arrintii ku saabsanayd asalaatu calaa Cabdillahi bni Ubay bni Salool. Cumar waa ka diiday, nabiga faraquu ku dhegay. Nebiguna waxau dhahay, Ilahay waa ikhyaar geliyay iday adiga. Nebigu waa ku dugta sala allahu calayh wasalam, laakiin Ilah wuxuu soo dejiyey: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabri. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, Cumar wuxuu ku saamoobay Qur-aanka Kariimka. Saameyntaas darteeda Ilaah wuxuu siiyey heyba iyo cadamo iyo weynan ilaa shaydaanku xataa uusan jid la mari karin, sida xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen oo nebigu dhaha, shaydaan kulama kulmo adoo jid marayso ilaa wuxuu qaadaa waddo kale. Afar, Cumar Qur-aanka saamoobitaankuu ku saamooba dartiis arrintu waxay la gaartay.
Qur-aanka qeyb ka mida markuu xifdiyey inuu xaflad dhigo. Alkhadiib Albaqdaadi wuxuu ku wariyey fii bacdi kutubihi Ibnu Cumar inuu dhaha Cumar wuxuu ku xifdiyey Suurat Lbaqara 12 sano. Qaab xifdinteena maanta ma ahayn sida uu asugu xifdiyahay. Markuu xifdiyey neef geelow gowracayou dhaha. Arrinta shanaad waxay tahay Cumar qur-aanka uu ku saamoobay, saa darteeda wuxuu doortay mujaalasati ahli lqur'aan, sida ku sugan xadiidka Ibnu Cabaas radia allahu canhuma. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay Cuyeynat bnu Xisna wuxuu u yimida wiilka oo walaalkiisu dhalo adeerka u ahay Alxur ibni Qays. Ninkaasuna wuxuu ka mid ahay dadka Cumar uu soo dhoweeyey. Markaas wuxuu dhahay Ibnu Cabaas, quraa'du sidoora dhanba waxay ahaayeen dadka majliska Cumar fadhiya, Cumarna ula tashto. Markaas wuxuu dhahay iga fasax dalab ninkan. Adiga waxaan kaga soconaa qeybta ah in dadka ah quraada ay Cumar la fadhiisan jireen. Arrinta kale waxay tahay oo lixaad, saameynta qur-aanka uu ku saamooba dartiis arrimihiis oo dhan qur-aanka xukumi jira, xataa cinda alghadab. Isla xadiidka hadda Ibnu Cabaas aan sheegayna, bal hore aan sii wadno. Waxaa ku sugnayd Xur ibni Qays inuu Cuyeyne u fasax dalbay Cumar, Cumarna uu ogolaaday. Kadib Cuyeyne markuu soo galay xoogaa adab xumo ayuu ku sameeyey Cumar agtiis. Cumarna wuxuu doonay inuu garaaco. Xur ibni Qaysa wuxuu dhahay, amiir almu'miniinow, Ilaahay nebigiis wuxuu ku dhaha khudi alcafwa waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin wa ina hada min aljaahiliin. Ilaahay nabigiis wuxuu ku dhahay cafinta qaado, wanaagga amar, jaahiliinta ka jeeso, kana jaahiliinta uu ka mid yahay. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay Ilaahayaan ku dhaartay Cumar aayaddii markuu ku dul akhriya Xur kama gudbin. Wa kaana waqaafan cinda kitaab illah, sidiisa dhamna kitaabka ilah mid ag istaagitaan badan u ahay. Bukhaari ayaa soo saaray qisadaasina. 7, Cumar wuxuu sharfi jiray ahlulqur-aanka lita'ahurihi bilqur'aan, waxbuu siin jiray. Ibnu Cabdilbar fii kitaabi Alisticaab wuxuu ku sheegay maalin Cumar inuu ka dalbay Labiid ibnu Rabiica inuu gabay u inshaadiyo. Labiidna gabayga uu iska daayay soo islaamay. Suuratulbaqara uu akhriyay. Markaasuu dhahay, war anagu gabayan kaa dalabnay. Labiid wuxuu dhahay, maalintii Ilaahay barabaqaree Aala Cimraan kadib hal beydoo gabaya xataa sheegi maayo. Cumar arrintaas darteeda 2000 marka hore la siin jiray 500 ugu dari. 8, Cumar wuxuu ka tegey dayibaadki iyo waxyaabihii Ilaahay u xalaaleeyay qaar ka mid a lita'ahurihi bilqur'aani alkariim, qowl Allahi tacaala adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunya. 9, Cumar saamowitaanku uu ku saamooba darteeda qur-aanka kariimka mawaacidiisa iyo waacdiyaashiisa badankooda wuxuu ahaa qur'aan. Khudbadaha wuxuu ku akhrin jiray Suurat Lbaqara iyo Aala Cimraan. 10, saamoobitaanka qur-aanka uu ku saamoobay Cumar, qur-aankaas in la barto laguna camal fal ayuu dardaarmi jiray, sida Abi Umaamat Albaahiliba uu soo warinayo markuu Shaam galay waa istaagay, markaasuu dhahay tacallamu alqur'aana tucrafuu bih wacmaluu bihi takunuu min ahli. Qur-aanka barta, waa laydinku garanayaa, ku camal fala ahalkiisa aad ka mid noqonaysaan. Waxaan leenahay idan tilka casharatun kaamila. 10kaas qodob markaa ogaana waxaan dhihi karnaa ahara alqur'aanu fii xayaati Cumar wa ta'ahara Cumaru bilqur'aani alkariim. Hada wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.